Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, subax wanaagsan ayaan idin leenahay. Qodobada aad wararkeena aroornimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid a safarkii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku gaadhay maalinimadii shalay ahayd dalka Turkiga, oo la sheegayo inay natiijooyin fiican ka dhasheen heshiisyo ay hordhac gaadheen labada dowladood. Sida oo kale waxaa la sheegayaa dagaaladii xooganaa ee ka socday waqooyiga Itoobiya inay halkoodii kasii socdaan, gobolka Axmaaradana iska caabin badan iyo abaabul inuu wado. Sidoo kale qodobada wararka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo laga dareemayo cabsi badan oo hay-adaha amniga shacabka ku hayaan iyo ururada mucaaradka. Gudoomiye ku-xigeenka ururka ONLF oo sheegay in shalay laga hor istaagay shirka dhicilaha oo lagu xuseeyay jabhadda ONLF sanad guuradeedii magaalada Goday laga hor istaagay, iyo shacab badan oo waxyeelo loo geystay. Qodobadaasoo faahfaahsan kusoo dhawaada daawadayaal, arooryo suuban ayaan leenahay. Aynu u gudagalno qodobadii wararkeena subaxnimo. Waxaa lasoo sheegayaa safarkii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku aaday maalinimadii shalay dalka Turkiga in natiijooyin fiican oo wax ku oola oo laga yaaba Abiy Axmed in uu caawimaad xagga dhanka militariga inuu ka helo dalka Turkiga ayaa lasoo sheegaya inay natiijooyin fiican kasoo baxeen kulamadii ugu horreeyay ay yeesheen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka Turkiga waa Erdogane. Sida ay u qoreyso warbaahinta dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa inuu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed inuu shalayba la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, oo ay gaadheen heshiis dhanka militariga oo in dowladda dalka Itoobiya caqabadaha ka haysta dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dagaalada ka socda waqooyi dalka Itoobiya, inay dalka Turkigu qayb muhiima ka qaato. Marka waxaa la sheegayaa labada dowladood in heshiis fiican ay gaareen, ra-iisul wasaaruhuna uu halkaasi uu kala kulmay casuumad wanaagsan oo aada u fiican. Wixii kasoo baxay meeshaana uu la wadaagi doono shacabkiisa markuu soo noqdo. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa haystaa caqabado badan oo kasoo wajahaya dhinaca mucaaradyada xooggan ee ka socda baryahan dambe dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya, sida aan wada osognahayba, dagaaladii xoogganaa ee ka bilowday sanadkii hore waqooyiga dalka Itoobiya mayna qaboobin, marba marka kas dambeeya kor bay usii kacayeen. Sida ay kooxda TPLF dagaalkan usoo gashay qeybta gobolada Axmaarada, dagaalku halkii uu kasii cuslaaday, taageerayaashu way badnaadeen oo sida TPLF gudaha dalka Itoobiya ayay taageero weyn ku leedahay, sidii heshiisyadii ay la gaadhay ururadii mucaaradka ahaa ee ka dagaalami jiray gobolada kala duwan ee dalka Itoobiya. Maadaama uu dagaalkii kasoo wareegay waqooyiga ee gobolka Tigreyga, waa kii usoo wareegay gobolka Axmaarada iyo Canfarta. Dagaalkuna wejigii hore uu ka bedelaaday, maxaa yeelay waqtigii hore ee gobolka Tigreyga lagu sugnaa dagaaladu cir iyo dhulba way ka socdeen, haddana waxay soo galeen gudaha Axmaarada iyo Canfarta. Marka maadaama gobolka Tigreyga uu kasoo wareegay oo xagga bariga usoo wareegay, dagaalku waa sidii hore ma aha. Hadda wixii dagaal ahee socda waa dagaal lug aha oo afantari aha. Marka dagaal ay hadda isla waqtigan ay wax ka qaban karaan diyaaradaha iyo qeybta cirka Itoobiya ma waxa la duqeynaya shacab Axmaaro u batay. Marka maadaama arrintaa tahay, waa in la helo tasiilaad kasii fiican oo kasii horumarsan oo nimanka meesha ay galaan iyo meesha wax ku kaydsanayaan, meelaha kasoo duulayaan ogaan kara. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu dalka Turkiga ayuu inuu ka helo caawimaad heer caalami ah ayuu u tegay. Marka xaaladdu saas bay ku dhacday. Sidoo kale waxaa la sheegayaa wafdi kale oo dalka Itoobiya ka socday in ayaguna gaadheen dalka Faransiiska, ayaguna bal waxay lasoo noqdaan baanu arkaynaa. Sidoo kale ururada mucaaradka ee ka dagaalama gobolka Oromiya ayaa waxa ay sheegayaan ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed in uu wax uu kala soo kulmay oo natiijo oo fiican inayn jirin dalka Turkiga, uuna ku fashilmay. Sida ay tahayna inuu Abiy Axmed waqtigiisa dhammaaday, safaradana ay tahay safaradiisa ugu dambeeyay heer caalami, inuu soo noqonayo in kalena aanba la ogeyn. Waa sida ay sheegayaan Qolyaha ku hadla afka ururada mucaaradke. Haddaynu kusii soconno dagaaladii xooganaa ee waqooyiga Itoobiya ka socday, waxaa la sheegayaa kooxda TPLF inay dagaalada ilaa xalay horumar weyn ka sameysay. Sida ay warbaahintu qoreyso, waxaaba la sheegayaa in caasimada Baxardaar ee gobolka Axmaarada cabsi weyn shacabku ay soo wajahayso, maadaama warbaahinta madaxa bannaan ay qoreyso inay difaacyadii ciidamada huwanti iyo ciidamada Axmaaradu ay ku jireenba inay TPLF isla shalay ay burburisay, oo hadda difaac weyn oo ka hor istaagi kara aan jirin. Marka dadka cabsi weyn baa soo wajahda la yiri. Magaalooyinkii ay qabsadeen waad ogeydeen, magaalooyin muhiim ah oo istiraatiiji u ahaa dowladda federaalka iyo huwanteeda. Sidoo kale gobolka Axmaarada abaabul weyn baa laga dareemayaa oo dhan kasta ah. Sidoo kale dhalinyarada yaa layman badan la gelinayaa, dagaalka lagu abaabulaya ka calilaya si tabarucaad oo ayagu iskaa wax u qabsa loo abaabulayaa. Dagaalku sida ay xeeldheerayaashu sheegayaan, dagaalka Itoobiya ka socda kow ma joogo, maxaa yeelay inuu waqti dheer qaata laga yaabaa. Dowladana sidaad wada ogsoontihiin, dowladan dowlad shacab ma ahayn, waa dowlad qaab military ah. Ra-iisul wasaaruhu waxaa nin cilmiga militariga iyo xagga sirdoonka ku takhasusay, nin iska Afrikaan ha ahaado oo durba aan si dhaqsa ah inuu ku bixino waaba laga yaabaa, ilaa awoodde kaba tanroon oo noloshiisa khatar gelinaysa ilaa ay ku timaado. Sidoo kale kooxda TPLF waxayba sheeganaysaa iyadu Abiy dhan kasta oo u qeyliyadaba inay waqti siinayaan, bal inuu wax helo ama awoodo socoshado, balse inuu wax uu keeni kara anjir, wax kasta uu keenana inay ayagu liqi doonaan. Maxaa yeelay kooxda TPLF waxay sheegaysaa inuu hubkii dalka oo dhan ayada gacanta u galay. Haddaynu wararkeenii kusii soconno aroornimo, waxaa lasoo sheegayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ururada mucaaradka cabsi weyn soo wajahday. Cabsidaa weyn ee soo wajahday ururada mucaaradka ayaa waxaa la sheegayaa shalay waxaa ka dhacay mudaharaad magaalada Goday. Mudaharaadka waxaa la sheegay shacabkaasi inay rasaas lala dhacay ayagiyo gaadhiyihii ay saaraayeenba. Mudaharaadayaashaas ayaa waxa ay ku saabsanaayeen xuska Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo ku beegnayd 15-ka bishii Agast ayaa waxaa ka dhacaysay wadamada caalamka oo dhan. Sidoo kale magaalada Goday waxay ahayd magaalooyinka ugu dambeeyey ee xuska laga xuseeyey, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka ururka ONLF in ay rabeen magaalada Goday in ay ku qabsadaan shirkoodii ay usoo gudbiyeen dowladda hoose ee magaalada Goday, ay u ogolaadeen, kadibna inay ballantii looga baxay. Kadib shacabkii markay meesha kusoo xumeenna inay rasaas hoosta laga geliyey. Waxaan ina leenahay tan iyo kulanti dambe wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.